Horaadada intaan qaawiyiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriya qalabka soo muujo, Qur'aankiyo intuu Nebigu yidhi quursan kari maayo, calayhi afdal salaatu wasalaam, qubi maayo qowlkii Alliya qaata mara fiican, dhaqankayga qalan maayo oo qool ku xiri maayo. Qumanihii ii dhalay aabbahay qaali weeyaane, sumcad qaniyo quruxduu lahaa xooray qaban mayso. Ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye, oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo. Qalbigayga wiilkaan ku qoray qoomamayn maayo, oo intaan qaraabiya tolnahay iyo qabiilkayga intii qiimo ila doonaysiyo qurux inaan yeesho, Soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa, marna qac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile. Allahayow ha ii qorinaan qaafil ka ahaado. Quruxdoo bannaan taalla iyo qalanjo boodaysa, qurun iyo qallooc iyo amuur laysu qarinaayo, iisoo qorfaaliya ammaan lagu qasaaraayo, ifkoo lagu qarqoomaa leh iyo qabala shaydaane. Inta aan Ilaahay qallabin dunidan qiiqaysa, qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariya jiidhkiinna.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.